Iminka waxay la joogtaa Amran Axmed Odwaa oo ka mid ah haweenkii qabanqaabada qaybta weyn ka qaatay xaafladda tan caawa inay ku qabsoonto magaalada Tilburg ee waddanka Holland. Waxayna ka mid tahay jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankani ku dhaqan. Amran, xafladda caawa adoo u sharaxaya dadka ku daawanaya, maxaad kaga dan laheedeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd, Premier Ministerka Cabdulqaadir Kaamil, Ilyaas Muuse Dawaale iyo Nagiib Cabdalla Kaamil ayaan salaamayaa. Xafladana waxaan u qabaqaabinay aawadeed madaxweynuhu weli ku dhawaaqin maraafaraadkii inuusa soo sharaxo, waxyaalo badanna waddanka u qabtay, waxyaalo badanna ay weli qabyo yihiin. Waxaan jecelnahay inuu noo dhammaystiro oo hanaanka noo hayo oo caynaanshaha noo hayo ayaan jecelnahay walaal. Sida ahaan baan u qabaqaabinay.
Waan gartay. Maadaama tihiin jaaliyaddii waddankani Holland, xafladdan aad soo qabaqaabiseen, maxaad ka filan kartaan madaxweynihii, maadaama aad ka dalbateen, codsi aad u jeediseen, maadaama uu isagu sheegin inuu mar kale oo mar afraad uu doonayo inuu madaxtinimada sii hayo, oo codsigan uu yahay mid ay idinka ka dalbanaysaan, jawaab caynkee ayaad ka filan kartaan baa is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynahaagu horta uu dad jecel yahay, uu dal jecel yahay, soo maad garan? Dantiisa, danta guud ahaaneed, dantayada ayuu ka horreysiiyaa. Maanta annagoo nidhi madaxweynahana noo noqo, nama diidayo. Howlihiina waa qabyo, kalgacayl iyo jacayl baan u joognaa, aan shalmadihiisa u sidanaa oo adigaa arkaya, ma ogtahay? Gudaha iyo dalka gudihiisa iyo dibaddaba waxaan leenahay madaxweynuhu noo joog, wuuna noo joogayaa walaal.
Waxaad ku qanacsan tahay?
Waxaan ku qanacsanahay inuu Ismaaciilna maqlayo, uu waddankiisa iyo dalkiisaba uu jecel yahay, uuna ka dambeeyo, uuna adeegsan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.